Inaan waxba lay karayn. Ogaaskaygu inuu ogaaskayga yahay, boqorkaygu boqorkayga yahay, suldaankaygu suldaankayga yahay. 12-ka aqal ay 12-kii aqal ee dhabarka ahaa yihiin, ay yihiin kuwii isku gurmanayey, ay yihiin kuwii gaashaan mid lahaa. Ani carruur warwareegta oo hadalla meelaha ka tuurtuurti waxay iga qaadaysaa iska yar, waxay iga qaadayso yaa iska yar. Guul baan rajaynaya, wayna joogtaa. Hadalkaa ninkii geesi ah, ninkii kasla u kood kalaan, ninkii kas xunna u kala sheeg baa la yidhaah. Way garanaysaa Soomaalidu hadda eeg, ninkii kas xun u kood kalaan u kala sheeg, ninkii kas xunna u kood kalaan baa la, ninkii kaslana u kood kalaan, ninkii kas xunna u kala sheeg. Soomaalidu waa garan. Halkaay waa guul. Bunaadi, bunaadi aad macaashta adigoo leh iyay magu ku raacdaa, adiga oo micyada listay oo dhul aad lahayn, dal aad lahayn, dadkaagu joogin, biyahayga aad garanayn, baadkayga aad garanayn, aabbahaa ku dhalan, ina haddaad doonti baa ugu daran. Dee waxa weeyaan annaku uma sheegayno, iyo ku deed iyagaa yaqaan. Annaku Canfarta Jabuuti joogta waxaan nahay dad walaalah, haba yaraatee xanuunna iskuma lihin. Siday dee dadkaa ugu damqanayaan unbaan ugu damqanaynaa. Dagaallagale ma lihin dadkayaga, iyakuse way yidhaahiin oo waan maqallaa. Haa, waar dadka Itoobiya jooga waa Itoobiya, hana naga daayo baasha. Jabuutina waa Jabuuti, waana laba dal. Caafimaadba maanta yaa annaku buro kama lihin. Buro waxaa la yidhaah maanta dalka Canfar aryadaa nagaga fiican, haddii run la sheegayo iyadaa nagaga fiican. Madaxweynuhuna dee labadeeda haddii la eego, iyakuba iyuuba wax kasta siiyaa, ayuu yidhaahaa eed inay ku saarin yidhiyaaya iskaba jeclaaya, ma kala garanaye, laakiin xaggoogu iskaga badan yihin. Kolka inay khaldamin, dhul ay lahayn, dal ay lahayn, waxay garanayn inayna ku dham'in. Kabayare birtaada iyo biyahaaga afayso, baad tolkaabaa kuu haya, malana tolkaabaa kuu haya, maskaxna tolkaabaa kuu haya. Bad weyn baad ka dhalatay, hababaansan baad weyn waa la dul maray oo la dul maray oo la dul maray. Waxay doona ha noqoto, gaashaanqaad baa u kacay, nin geydhan baa u kacay. Halkaayna waxay noqoni halkii aad garanaysiin, yacna heer saray noqon baan ku leehay. Maanta iyo shalayna waa ciidaa lagu jiraayo, waa khayr weeyaan oo Ilaahay muslimiinta dhukaa. Annaku dad ma jecli muslina oo dad kale ku duula, Ilaahow hana tusin. Laakiin nin kugu soo duulay oo muslin sheeganaya, dee seed odhan haddaad iska dhabi weydi cadaabtaabaad geli baa lagu yidhi. Haddii dhabarka lagaaga jiido rasaas, waa halkaad ku dhalatay, haddii laguu soo doonto oo lagugu gubo, dee maxaad samayn? Miyaad dee dhabarka sii jeedin? Ilaahay de Ilaahow dhahoo hadha ii seexan buu isagu ku yidhi. Ilaahay dee ficil samee buu ku yidhi maaha.
Waxaan leeyahay garaad ha la yeesho. Kuwa nagu soo duulayow yeesha, annaku waan leenahay yeesha. Inakuna annaku aad baanu baaraandegno, dhulaan lahayna lama doonayo, dadkayagana dil lama doonayno, laakiin haddayna qabsato kuwa ka gabanaya mani kuwa caddaysanayaan hadalkaay dhabarka Ciisaan u tabinaya. Kaca, sara joogsada, fadhiga ka kaca, baxda iyo biirada iyo malaha mid kaliya siduu u ahaa. Gande, gande waa guduudane, guduudane mataqaan? Guduudane shiilaha buu galaa, ragguu laayaa, xoolaha laayaa, xooluhu laayaa, madaxuu ka cunaa. Waxa weeyaan gendaha 12-ka aqala Ciise, gende nool naf leh, wax tolkii joojiya, tolkiina u joogsado, laga joogsado, waxna joojiya waa inuu noqdo. Irmaaneeya maaha, irmaaneeya ma aha, irmaaneeya ma aha. Irmaaneeye adna wax kuuma taraya, isna wax ma taransanayo. Irmaaneeye waad garanaysiine, adna waxba kuu tari maayo, isna waxba ma taransanayo. Waxaan leeyahay reer kastowba ku homaaqooliya meeshaada ka ilaali. Hanad ninkii la odhanayay ee ragga u sarreeyey keen kay waa inuu meesha yimaado, kay waa inuu meesha yimaado. Boollo ma yeelanaysid, ba ma yeelanaysid, malala'aan ma yeelanaysid, makala'aan ma yeelanaysid, quwad baad la yeelan. Waxa ku dilayy waa ka nusqaanka ah, ka nusqaanka waxa ku dilay. Amba basaas buu yeelan ama wuxuu yeelanayaa magaran. Taana sidaa baan ka leeyahay. Waa xaggaa City iyo Ciisa magaciisa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay xukuumaddani Jamhuuriyadda Jabuutiyey, kolley waad naga adagtihiin. Aranbaxeerun, aranbaxeerun, xaq ayaga nagu siiya ama xoogu nagu laaya ama xeeruu nagu siiya. Uu naga maqan yahay xeer xaqaay dadka reer Jabuuti buu in haysata xaqeygii oo siyaado haysatana uu leeyahay in xaq waddanka kulahoon daasad biyaana kaa cabinoo sidaad xuurta u eegaysana uu leeyahay. Xaq ayaga naga siiya. Haddaad naga siini weydiin, annagu dee maytaal baan leenahay, dhagaxyo waaweynun baan xaggiinna u soo daadinaynaa, nagumana raagayo, kumana raagaysiin. Itaal miyaan leenahay? Qorinama sideen Kalashnikov. Waxaa kaloon leeyahay oo madaxweynaha toos uga leh mid kaleyaa kaa codsanayaa oo ninkii kabtanka ahaa ee Fu'aad hadduu gardarra lahaana waa laga gooyey haddeed oo waad ka goosay. Hadda eeg, xeer militeer hadduu gardarra ku lahaana waad ka goysay. Haddii uu gar lahaana inta aad maanta ku samayseene dilka abaaba ka sii weyne. Ninkaa madaxweynuhu iska sii daa, ubadkaaga uun eeg, ubadkiisana eeg, adiguna aabbaa tahay, is eeg sidaa aad tahay mudib ah. Hadduu khaldamay waabaad ka goyseenba. Ninkaa inaan laga khaldanaa khaladka uu sameeyey isaga khaladka uu dalkeeda iyo dadka uu ka galay laleeyahay horteed inaa khalad laga galay miyaad ogtahay adu madaxweynuhu? Waxa weeye hubsiimahal baa la siistaaye. Ninkaa anigu waxaan nacam naftayda unbaa doonta Nin baylooday aali baan leeyahay. Ninkaay uma qabno halkaa ka sii daa. Gar iyo gardarraba madaxweynahayagii baa tay, waan ku leenahay. Isaga oo maaragtay madaxweynihiyaagii, madaxweynihiisii baa tahay, isagana isagoo xabsiga ku jira madaxweynihiisii baa tahay. Sii daa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sii daa ninka. Ma waddankuu rogay dee, dembi unbuu galay, ma waad ka goyseen haddee sii daaye. Ha u yimaada ubadkiisi iyo reerkiisi iyo naagtiisi, una yeedh, u aqli celi, bilow sidiiba ka sii fiicnaa. Ilaah ninkaay khalad buu sameeyey unbaa la odhanoo dhagaxyo waaweyn unbaa dadka la daba qaadan oo laga ridi meelaan halkan ahayn. Qofkaayo xumaan unbuu sii marmarayaa, uu sii siiban. Intaana waxaan ka leeyahay madaxweynaha, waana ciid maaragtay Ciidal Odxa. Waan ku saamaxay anugu dadka hore, saamax Ilaahay baad anigana iga tahay if iyo akhraba. Waxa kolka hore isaad igu dhigtay ma jirto, laakiin waan ku saamaxay. Ciidda Carafa dalkaygaa aan ku xaq la'ahay, ku xaquuq la'ahay, yaan ka cadhaysanahay. Saamax Ilaah, ninkaana siidaa walaalka. Maanta intaa baan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.